Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allaahumma salli wasallim wazid wabaarik calayh, wabacd. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Goobtaan idinkala soo hadlayaa waa xaafadda Islii, magaalada Nairobi, carrigan Kenya. Meel walbo aad joogtaan Soomaalay, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa xaalkeenna Alla hagaajiyo, xaalkeenna Alla hagaajiyo. Culays baa runtii saaran ummadda Soomaaliyeed, culayska Allah ka qaado, albaabada khayrkana Allah inoo furo. In badan baa xanuunsane, Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryey, in badan baa xabisada ku jiray, xabisada Allah ka saaro. In badan baa dadkeennii laga qaatay ubad, looga qaatay dhulalka galbeedka ee Allaha ka soo celiyo. Inta lagu soo socdana Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu ka celiyo. Dad baa runtii la qaamaysan, la kacaa kufaya deymo oo aad u qaamaysan. Ilaahay waxaan ka baryayaa culayskaa deyntaa Allaha ka qaado. Guryaheennii waxaa ku yaraaday xalaashii. Ilaahay waxaan ka baryey xalaasha Allah inoo badiyo, guryaheenna xalaasha Allah ku badiyo, xaaraanta Allah ka fogeeyo. In badan baan dhallinyarada runtii, in badan baa runtii dhallinyarada aanan guursanine, Ilaahay waxaan ka baryay guur xalaala Ilaahay inuu siiyo. In badan baa runtii ubad intay isguursadeen ubad aan dhaline, ubad saalixa Ilaahay ha siiyo. Ubadka inoo joogaana Allah inoo wanaajiyo. Dad baa waxay leeyihiin, sheekha masaajidka maxaa loo geyn waaya, bannaanka loo istaajiyey? Waxaan leeyahay, dadka loo baahan yahay ma tagaan masaajidada. Dadka loo baahan yahay ee hadalku uu u socdo bannaankay joogaan. Masaajidka dad hanuunsan oo toosan unbaa inta badan jooga. That's why aan u istaagayo bannaanada. Dacwadan bannaanka ama dacwada shaaricana, walaalayaal, waxaad garanaysaan waa tii lagu bilaabay dacwadeenna. Aad bayna u fiday waayadii hore, iminkase waa laga seexday. Masaajidkaasaa lagu khudbeeyaa, masaajidkaa lagu muxaadareeyaa, kadibna kama soo baxdo masaajidka. Qof walba kitaabkiisii buu soo laabtaa ama wixii uu maqlay qalbigiisuu gashtaa, bannaanka wax imanaya ma laha. Sidaa darteed ayaa isoo istaajisay bannaanka. Marka raalli ahaada, yaanay ku sirin adduunyadu, yaanay ku sirin adduunyadu, yaanay ku sirin adduunyadu. Runtii in badan baan ku celceliyaa kelmaddaas, yaanay ku sirin adduunyadu. Ilaahay baa sidoo kale Qur'aankiisa inagu yidhi: "Falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa." Xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam isagana ku dhahaya kitaabkii sunnada ku dhahaya: "Fattaquu ddunyaa", adduunyada ka dhowrsada. Adduunyadan runtii meelo badan baa laynooga digey, meelo badan, waana mid ka mid ah cadowyada aynu leenahay. Laakiin waxaad malayn maahane, waxaa hubaal ah in badan in cadowgoodii ay dhex galeen oo ay hoggaanka u dhiibteen. In badan oo dhallinyaradeenna ahna iminka ay ku sii socdaan oo ay rabaan inay adduunyadii la saaxiibaan. Adduunyada waad garanaysaan, sifooyin aanan wanaagsanayn bay leedahay, sifooyin xunxun bay leedahay. Waxa lagaaga celinayaana khayr ma laha, baasha khayr ma laha, sababtoo ah Ilaahay subxaanah iyo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa ay inaga celinayaan waa wax aanan khayr noogu jirin adduunyo iyo aakhiro. Adduunyada ka dhowrsada marka la leeyahay, waxaa ka horreeyey oo laynoo sheegay dad badan oo warkaa intay qaadan waayeen adduunyadii la saaxiibay, dhex galay oo adduunyadii ay halaagtay. Bimacnaa adduunyada waa wax wax halaaga weeyaan, weliba waa ta ugu daran weeyaan. Khayra zaad attaqwa. Adduunyada keliya waxa la urursanaya waa cabsi. Labada beri aynu noolnahay waxaynu urursannaa waa cabsi, af iyo adin inaynu ka baqno adduunyada. Taa unbaa lagula heshiin karaa. Baahidiina ka qaatana waa la yidhi. Adduunyada baahidiina un ka qaata, adduunyada ha isku badinina, maxaa yeelay way culus tahay adduunyada. Hadday mar ku rarata kaa degi mayso adduunyada, waa la og yahay.
Hadday mar uurkaaga gasho, kaa degi maysa adduunyada. Adduunyada gacmaha, xataa haddii Ilaahay ku hodmiyo oo uu adduunyo kugu deeqo, uurka lama geliye, gacmaha lagu qabtaa. Haddaad dhismooyinka dhan adigu leedahay, Isliyoo dhan haddaad leedahay, gacmaha lama diidana inaad wax dhisatid, inaad camirtid adduunyo lama diidana. Oo waxa laynoo keenay waa in aan adduunyada camirno. Cid kaloo camiraysaa ma laha. Adduunyada waxay ku fiican tahay in la camiro, laakiin maxaa lagu camirayaa? Cabsi baa lagu camirayaa. Guriga aad dhisatay guri cabsi inuu noqdaa la rabaa oo xalaal lagu dhiso. Waxa lagu hayaa ay xalaal noqdaan, wax Ilaahay raalli ka yahay inay noqdaan baa la rabaa. Maxaa la diidan yahay? Buul yar xataa haddii aad dhisatid, warsoo wax yar ma aha, kaa ayaa la diidayaa inuu xaaraan noqdo. Waxaa laynoo diidaya adduunyada ay u xun tahay. Adduunyadu way xaaraan badan tahay, xaaraanteedaa la diidayaa. Xalaasheeda in la urursadaa la rabaa. Isha in lagu qaato wax xalaal ah, dheguhu wax xalaala lagu maqlo, afka wax xalaala inuu ku hadlo, gacmuhu inay qabtaan, luguhu inay u soc, xalaasha ayaa la doonayaa. Soo sahay qaata marka la leeyahay, sahayda la qaadanayaa waa cabsi, af iyo adin wax ku anfacaya adduunkan, aakharana ku anfacaya inaad ku qaadatid. Adduunyada haddii aad tallaabo intaad qaadid, hadba inta aad uurkeeda geshid ayaa lagu dhisay. Gurigii Ilaahay dartii loo dhisay, kaa adigaa le wuu ku raacayaa. Laakiin waxa aan dhisannoo dhan ma Ilaahay dartii baa loo dhisaa? Waa maya. Nebiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa safar buu ku socday. Nin baa u imanaya, wuxuu dhahayaa, aan ku raacayaa. Ma yaqaano inuu nebi yahay. Ninku waa reer miyi. Waan ku raacayaa buu yidhi. Jidka haddaad dhinacaa u socotid aan ku sii raaco. Way isku lug darsanayaan. Xoogaha markay socdaan bay fadhiisanayaan. Nebiyullaahi Ciisa wuxuu sidaa sahay yar buu wataa oo uu doonayey inuu safarkiisaa sii sahaydo. Labaan cunnay, xabaddii kale war ma cid kalaa inoo timid? Ma wax la inkiri karaa? Adduunyadu waa taa, way ku indhitiraysaa. Markaasuu yidhi, ma aanan arag, ma hubtaa? Haa. Qofka waa in loo rumeeyaa, soo maha? Qof hadduu dhaarto, ninkan dhaar buu saddexda dhaarood buu maray, waa in loo rumeeyo. Wuxuu yidhi, waa yahaye, ina keen, laa ba's, ina keen. Waa la israacay, eele eelaa la maray, khazaal ayaa la maray iyo cunugteedii. Wuu u yeedhay Nebiyullaahi Ciisa. Waxaad garanaysaa mucjisadiisii in wax dhintay ku socday. Nin baa u imanaya, wuxuu dhahayaa, aan ku raacayaa. Ma yaqaano inuu nebi yahay. Ninku waa reer miyi. Waan ku raacayaa buu yidhi. Jidka haddaad dhinacaa u socotay aan ku sii raaco. Way isku lug darsanayaan. Xoogaha markay socdaan bay fadhiisanayaan. Nebiyullaahi Ciisa wuxuu sidaa sahay yar buu wataa oo uu doonayey inuu safarkiisaa sii sahaydo. Waa saddex caysha iyo xoogaa biyaa ayuu wataa. Saddexdii cayshka ahaa waa laba nin, awal keligiisu ugu talagalay nafsaddiisa. Way fadhiisteen, laba caysh baa la cunay, halna waxaa loo reebtay jidka inta dhiman si hadhow loo kala goosto. Labadii markii la cunay ayaa salaad buu galay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Ninkii wuxuu ahaa reere adduunyo. Waa waxaan idinkaga digayo ideelkiin, dadkaa meedhiyaha iga arkaya, waa waxaan idinkaga digayo. Ha noqonina reere adduunyo. Yaana idin sirin adduunyada, yaana idin sirin, yayuusan kusoo yaynay ku soo gelinin shilin xaaraan ah, yaanay ku soo gelin luqmad cayshoo xaaraan ah, yaysan ku soo gelin. Waad ka shallaynaysaa. Maxaa yeelay xabiibkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam, qofna ma badsado xaaraan, ribo waa xaaraan. Qofna ma badsado, dukaanleyda ha imaqasho, ganacsatada ha imaqasho, qofna ma badsado xaaraanta, ribada ma badsado ilaa waxaa u dambeeya wax la'aan. War warka sooma cadda? Ma wax shubahada ku jira? Waa war cad. Xabiibka warkiisu waa cad yahay sala allahu calayhi wasalam. Qof ma badsado ribo, xaaraan ma badsado ilaa waxaa u dambeeya wax la'aan. Wixii ribo kugu soo galayo xaaraan way kaa tegayaan.
Markay kaa tagaan caafimaadkaadii waa kaa tegayaa, bal waxaa kaa tegaya awlaaddaadii, waxaa kaa tegaya xaasaskaagii, waxaa kaa tegaya shaqadaadii baad waayeysaa. Wallaahi adduunyadaadii baad tegaysaa, aakhiradaadii baad tegaysaa, cadaab baad tegaysaa, wax la'aan baa u dambaysa. Horena waynu u aragnay adduunyada sifadeeda taa. Marka Nabiyullaahi Ciisa wuxuu galay salaad buu galay. Ninkii wuxuu cunay xabaddii saddexaad buu cunay. Marka mar allaaliyo markuu dhammaystay afkii buu tirtirtay. Nabigii markuu salaada ka baxay sala Allahu calayhi salaam wuxuu yidhi qariiradkii keen aan baxne, waa sii soconaynaaye. Mise baashii ebiru u soo dhiibay. War aawuu yidhi cayshkii saddexaad, cayshkii aaway saddexaad? Wuxuu yidhi ma aanan arag. Adduunyada hadday ku gasho eeg, waa anigii adiga saddex caysha labaan cunnay, xabaddii kale war ma cid kalaa inoo timid? Ma wax la inkiri karaa? Adduunyada waa taa, way ku indhitiraysaa. Markaasuu yidhi ma aanan arag, ma hubtaa? Haa. Qofka waa in loo rumeeyaa, soo maha? Qof hadduu dhaarto, ninkan dhaar buu saddexda dhaarood buu maray, waa in loo rumeeyo. Wuxuu yidhi waa yahaye ina keen, laa ba's, ina keen. Waa la israacay, eele eelaa la maray, ghazaal ayaa la maray iyo cunugteedii. Wuu u yeedhay Nabiyullaahi Ciisa. Waxaad garanaysaa mucjisadiisii in wax dhintay inuu nooleeyo, wax guryaha yaallo qaybka ahna Ilaahay baa baro wuu sheegayaa biidni illaah. Wuxuu yidhi iigu baashii buu u yeedhay khasaaladii, wuu gowracay. Ninkii buu ku yidhi lafaheeda ha jebinin, hilbaha un inooga gur. Waa la hilbihii baa laga qaaday, lafihii baa meel la dhigay, ku noolow buu yidhi Ilaahay idinkii. Sideediiba wuu arkaa ninka baashii, haraggii, hilbihii, wixii oo dhan baa isqabsaday. Markaasuu yidhi orodoo hooyadaa aad. Wuu arkaa mucjisadii, wuu yaabay, afkii baa kala tegey ninkii, cayshkiina wuu ku maqan yahay. Wuxuu yidhi Ilaahay, markuu arkay ninka inuu yaaban yahay ayuu yidhi Ilaahii ku tusay mucjisadan ayaan kugu dhaariye, yaa cunay cayshkii saddexaad? Wuxuu yidhi wallaahi inaanan arag, ma aanan arag buu yidhi, cayshka maba aragba, laba un bay ahaayeen. Waayuhu yidhi laa ba'sa, inakeen. Waa la baxay oo webi ama bad yar ayaa ka hor timi, dooni baa la eegay, waa la waaye. Gacantuu qabtay, waa gudbaynaa buu yidhi, waa ku dul soconaynaa, inakeen. Wuxuu yidhi biyaha see loogu dul socon? Wuxuu yidhi waan ku dul soconaynaa Ilaahay idinkii. Waa la qabtay, biyihii baa la dul maray. Wuu arkaa marka ninkan biyaha dee biyo laguma socdo, laakiin maanta way dhacday. Markaasuu arkayaa xaaskii wixii ku jira dee bahallaha xayawaana aha ayuu arkaa. Markaasuu ninkii waa yaaban yahay, wuu u aamusay. Bannaanka marka loo baxay ayuu yidhi Ilaahii kugu socodsiiyey biyahan, mucjisadan ku tusay ayaan kugu dhaariyey, cayshkii saddexaad yaa cunay? Wuxuu yidhi wallaahi inaanan arag, wallaahi inaanan cunin. Maxaa ka soo gelaya mucjiso ninkan? Laakiin eeg, eeg adduunyadu nacas inay tahay, yaanay ku sirin adduunyada. Addoontii allay, addoonkii allow, yaanay ku sirin. Bacaadkii xeebta marka la tegey ayuu saddex buurood baa la sameeyey. Ninkii buu la kaashtay, saddex buuroodoo nin jooggii ah oo bacaada ayaa la sameeyey. Wuu yaaban yahay ninkan, war maxaa dhacay maanta haddana buurahan waa maxay? U kaadi buu yidhi, anaa kuu sheegiye. Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi noqda buuro dahaba noqda. Saddexdii buurood baa dahab isu beddelay. Ninkii wuu amakaagay haddana. Markaasuu dhunkasho bilaabay, xagga inuu ka maro, xagga inuu ka maro. War wuxuu marunbaa waa inuu taabto, inuu dhunkado laabtii golonka. Waa sidaan yeeli lahayn annaga, waa sidaan golonkay laabta u gashan lahayn, waa sidaan u dhunkan lahayn. Wuxuu yidhi yaa iskale dahabkan? Wuxuu yidhi dahabkan mid adigaa leh, midna anigaa leh, ka saddexaadna in loo qaybinayo mooda maye, waxaa iskale waa layidhi ninkii cayshkii saddexaad cunay.
Adigaan kula hadlayaa, maxaad dhihi lahayd? Wiilkaagaa fadhiya iyo gabadhaadan, maxaad dhihi lahayd? Waa buur dahab ah oo jooggayga ka dheer, waxaa iska leh ninkii markii hore khiyaanada sameeyey, laakiin cayshka cunaa iska leh. Ma qiran lahayd khiyaanadaada mise maadan qirateen? Waa wada qiran lahayn dhe. Bimacnaa adduunyaha laabta inoogu jirta. Dad baa jirta, wallaahi, adduunyada oo dhan waa adduunka. Adduunka horta mataqaanaan intuu yahay? Waa toddobada sama iyo toddobada dhul iyo inta u dhaxaysa adduunyo la yidhaahdaa. Ilaahay inagu inoogu talagalay inaan ku intifaacno. Waxaad ku garan marka la rogayo saacaddu timaado, samada waa la baabi'in, dhulalka waa la baabi'in, sa adduunyay ahaayeen waa la tirtirayaa. Aakhira ay imanaysa oo weji cusub leh, soo maa? Dad baa jiro, wallaahi, haddii toddobada sama iyo toddobada dhul oo hanti ah waa lagu siin, yaa aanan marnaba adduunyo raacayno, khiyaano samaynayn. Maxaa yeelay waxba uma arkaan. Iimaan baa degay uurkooda, way u diideen adduunyo inay degto. Adduunyada Ilaahay muxuu yidhi? Xadiiskii muxuu ahaa rasuulku uu inoogu sheegay? Ilaahay adduunyada haddii garab kaneeco ay u dhiganto, Ilaahay waa garab kaneeco hadday la mid tahay, gaal biyo kama cabeen baa la yidhi. Waa garab kaneeco, bimacnaa way ka yar tahay weeyaan. Waa garab kaneeco. Waxoodoo dhan marka waa maxay? Dahabkeedii, hantideedii, wixii oo dhanba waxba ma aha. Laakiin mar haddii iimaanka waadan lahayn ama yar yahay, qalbigaaga adduunyo degto, garabkaas kaneecada kula weyn, bal cayshkaa yar ayaa kula weyn oo aad dhaar u maraysaa. Dhaar Ilaahay magicii baad u dhaaranaysaa cayshkaa inaadan cunin. War imisaa shilin ku dhaaranaya, imisaa saacad yar, mobayl yar oo tooshlaa ku dhaaranaya, wallaahi maraya, imisaa lagu dhegan yaho aad aragteen, imisa waa wax badan. Markaa buurihii baa wuxuu yidhi kan saddexaad waxaa leh buurta saddexaad ninkii cunay cayshka. Ninkii maba uuna ka fiirsanba inuu hadda ka hor soo inkirayna, ma aanu maba una eegine, dhaar buu bilaabay: wallaahi waa kugu ciyaariyey, anaa cunay, wallaahi anaa cunay cayshkii saddexaad. Laakiin muxuu rabaa? Buurta saddexaad buu rabaa, buurtan labaad buu rabaa. Markaasuu yidhi: tanna qaado, taydana ku darso, saddexdaa buurood ani adigana waa kala tagnay. Meeshaa looga tegaayaa waa saddex buurood. Saddex buurood in lagaaga taga ma rabtaa? Ma jeclaan lahaydeen in saddex buurood adoo been sheegay in lagaaga tago? Eeg wuxuu sameeyey nabigii markuu baxay, in yar ma aanu calfanin ninkii. Adduunyada waa sidaa, lama calfado. In yar waxaa u imanaya laba nin oo ah qutaacu turuq, hergaanti ah, jidadkaasay ka qaraabtaan. Hadba ninkii musaafura, ciddii dagan, wixii dayacan ayay meelaha isbaaro u dhigtaan. Laba mooryaan ah ayaa u imanaya oo seefi iyo warmo wata, farda wata. Waxay arkayaan ninkan keligii oo saddex buurood dhexdooda ku wareeganaya, yaa oo dhuumaaleshi ciyaaraya, dhuumaaleysi oo dhudhunkanaya. Waxay yidhahdeen: war ninkan waxaan seebuu ku keenay? Way u yimaadeenoo: war bal noo warrano, waa maxay buurahan? Buuraha aan qaybsanno, saddex baanu nahay. Isagii baa wuxuu yidhi: horta u kaadiya, intaynaan wada qaybsan, saddex baynu nahay, bal horta aan qadayno, aan wax cunno, idinkuna waa daalantihiin. Eeg adduunyada marka aad heshido, gacantaada soo gasho, sifada ugu horraysay leedahay waa khiyaano. Khiyaana la bilaabayaa. Eeg, waxay yidhaaheen: bal horta aan qadayno, yaa inoo doonaya qado? Kii buuraha lahaa baa yidhi: anaa doonaya qado. Muxuu rabaa? Inuu soo sumeeyuu doonayaa nimankan. Wuxuu yidhi: anaa doonaye, in yar ilaa ma qaadan karaan. Hadduu maalmo ka maqnaado xataa ma qaadan karaan, waa buuro waaweyn. Markaasay yidhaaheen: okay, oo kusii sugaynaa. Magaaladuu tegayaa, wuu qadaynayaa, qadadoodiibuu sun ugu soo daraayaa. Marka muxuu rabaa? Inuu labadaa dilo. Iyagana maxay ku tashadeen? Qadada markuu keeno aan dhiganno, yaynaan cunin, isaga aan qoorta u casayno marka hore. Markuu dhinto kadib bay rabaan inay iskhiyaanaan, kadib baan cunnada cunaynaa. Ninkii baa cunnadii keenay, waa taa cunnada cunaa.
Waa la qabtay ninkii, waa la dilay. Waa ninkii cayshka cunay. Yaa dilay? Adduunyaa dishay. Yaa rafiiqii wanaagsanaa, nebigii wanaagsanaa ee ula socday, yaa ka cayriyey? Adduunyo. Adduunyo khayr oo dhan bay kaa qaadaysaa. Marka adduunyadii ayaa ninkii dishay. Labadanna maxay sameeyeen? Raashinkii baa bacdi laga qaaday, waa la cunay. Waxaa la rabaa markay cunaan oo ay dhargaan kadib inay qaybsadaan adduunyada. Allah, adduunyo naxariis daranaa. Mar alliyo markay cuneen ayay saxankii garab seexdeen, saxankii bay garab seexdeen. Meeshii ayaa waxaa ku soo noqonaya oo soo maraya Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Markaasu wuxuu arkayaa adduunyadii uu dhisay oo sideedii u taagan oo aan waxba laga qaadanin. Dadkii adduunyadan gacanta ku dhigay oo wada dhintay. Yaa dilay? Adduunyaa dishay. Adduunya way ku dilaysaa, addoonkii Allow. Daartan dheer ee aad dhisatay haddaanay xalaal ahayn, businesskan haddaanu xalaal ahayn, war ganacsigan yar haddaanu xalaal ahayn, wallaahi wuu ku dilayaa. Hilib walba oo ku soo baxa xaaraan, maxaa la yidhi? Fannaaru awlaa bihi, naar baa iska leh. Naarta intaan la gaarin, adduunyada waad ka tegaysaa, waad ka tegaysaa. Xoolahaaga maxaad ka qaadanaysaa? Maxaa kaa raacaya xoolahaaga? Waxaa kaa raacaya waa meelaha manfadka ah, dhegaha iyo sankiya suuf lagaa gelin. War suuf muxuu joogaa adoo bilyoneer ah? Suuf muxuu iyo maracad xoolahaaga inaan laga gedin baa laga yaabaa. Masaajidadii wada yaalaan kafanta, halkaasaa lagaa siin. Ee aaw xoolahaagii? Aawe 60 sana, 70 sana wixii aad u dhabar jabtay? Aawe? Aaway waxaad beenta u sheegtay, Cali iyo Faarax aad ku dishay, aad ku dulumtay walaasha iyo walaalkaa? Aaway waxaad uruurinaysay? Aaway, aaway dahabyadii? Aaway xawaaladihii? Aaway, aaway xawaaladahaagii? Aaway bangiyadii? Kaydkii dahabkii, fidada aaway iyo doolarka aad kaydisay? War ma nacas baa tahay? Haddaadan qaadanaynin, xabaasha aanay kula gelaynin, maxaad u kaydinaysaa? Yaad u kaydin? War inaan dul istaagnaa la rabaa. Wax walbo aanu qabanaynaa inaan dul istaagno, waa lagaa xisaabinayaa. Yaad u kaydinaysaa lacagahan? Yaad u kaydinaysaa doolarkan? Yaad guryahan u dhisaysaa? Rasuulku wuxuu ley sala Allahu alayh wasalam, war waxaa dadka ugu doqonsan waa kan khayrkii u shaqeeya. Xoola aadan lahayn dad baad u guraysaa, dad baad u guraysaa. Waxa kan waxaagu waa maxay? Adduunyada maxaad ku leedahay? Adduunyadan waxaad ku leedahay xabiibkaa kuu sheegaya. Ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad leedahay wixii aad cuntid ee uurkaaga gala ayaad leedahay. Waxaad leedahay wixii aad xiratid ee kugu dhammaada. Waxaad kaloo leedahay wixii aad horumarsatid oo aad sadaqaysatid. Saddex shay keliya inoo sheegay, cid kale oo afarayn kartaa wallaahi inaanay jirin. Dharka aad qabtid ee kugu dhammaaday adigaa leh. Weliba kuwa cusub ee aad gelisay armaajada, armaajada diraca, armaajada suudadka, ka kabaha, ka nigiska, kan funaanadaha, kaa waxa kan maadaa leh? Wallaahi inaadan lahayn. Ka aa qabtid ee kugu dhammaada kaasaad leedahay. Cunnada maxaad ka leedahay? Ma kuwa tallaajadaad leedahay mise kuwa afkaaga galay, uurkaaga galay? Kuwa uurkaaga galay adigu ma lihidkaa. Laakiin waxa la hubo waxa weeyaan waxa xalaasha ah, xalaasha ee aad horumarsatay, xalaasha aad horumarsatay ee Ilaahay aqbalay ayaad leh. Wax la hubo taasaa ah. Waad garanaysaan qisadii yarayd Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Neef buu gowracayaa ari ah. Neefkii ayuu cashar baa la adimayaa. Caaisha wuxuu leeyahay radia Allahu canha, umuna Caaisha, jarjaroo xirxir, deriska u gee, gabalka yaanu noogu dhicin neefkaa. La waa adduunyo, ridu waa adduunyo, rida ayaanay noo baryin, deriska sii. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inuu qayb inuu bixiyu doonaya. Waxba yaan la eegin, iska daaya, waa adduunyo. War dagaalku, war waa waxaan ka hadlayay weeyaan.
Laba ruuxoo kala celiso un ha loo diro bisa. Marka eeg, ridu waa adduunya weeyaan ridu. Marka wuu soo laabanaya, Caaisho way qaybinaysaa, laakiin maxay reebaysaa? Waxay u reebtay rasuulka sal alla alay wasalam garabka neefka ariga ah, garabka uu aad u jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Markuu soo laabtay ayuu wuxuu ku dhahayaa, war neefka maxaa inoo haray? Hadalka aad u dhegaysta. Maxaa inoo haray neefkii? Markaasaa waxay tidhi, garab keliya ayaa inoo haray oo aan kuu reebay adiga rasuul Allah sal alla alay wasalam. Waa hal gar, waa runteed, meesha wax kaloo yaalla ma leh. Garab ayay reebtay. Garabkii ayaa eeg darsiguu barayo, eeg, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, hadhihin Caaishoy garab baa inoo haray, hadhihine, waxaad tidhaahdaa neefkii oo dhan baa inoo haray, waxa ka maqan waa hal garaba. Aawi neefkii? Waa la kala qaatay. Haye, wuxuu yidhi, wixii aad bixisay oo dhan intaa ayaa la hubaa inay aakhiro inoo aaday. Waxaan ku tashan karno haddaan aniga adiga dhimanno waa intaa, laakiin garabkaan may. Yaa og inaan noolaanayna oo aan cunayna garabkaa in kale? Cidna. So waxa aad hayside gacanta aad ku haysid adiga malihid, addoonkii Allow. Yaa leh? Yaa leh? Waxaa leh haddaad dhimatid khayrkaa. Eeg, waxaa la yidhaahdaa waxaa u ayaan daran aakhiro marka la tago, laba ruux ayaa u ayaan daran. Ninbaa wuxuu arkayaa xoolihiisii 60-ka sano uu ka shaqaynayey, xawilaaddii, bangiyadii, dukaamadii, guryihii, xoolihiisii, xoolihii laga qabtay ee adduunku uu tacbayey ee aan laakiin uusan calfanin, xoolihiisii ayaa wuxuu ku arkayaa, la yidhi, miisaanka khayrkii ayuu ku arkayaa. Ma aha miisaankiisii, ogow, uma saarna miisaankiisii. Gaariga xeerka lixdaa sowmaydan garan. Miisaanka khayrkii wuu arkaa, waa xoolihiisii, waa dukaankiisii, waa xawilaadiisii, waa beecsharadiisii, miisaan bay saaran tahay. Ilaa qof walba iyo xoolihiisii uu ka soo tegey wuu bidhaan garanayaa. Xoolahaagii waad garan, dembigaagii waad garan, wixii aad samaysay waad garan. Aakhiro maanta waad ilowday, 10 sano ka hor wixii aad samaysay waad ilowday, laakiin aakhiro waa laistusaayaa. Waa ka u dhahayo insaanka, maa li hada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsa. Way arkayaanoo way garanayaan, way garanayaan. Ilaahay baa xusuusinaya. Marka waxay arkayaan xoolahoodii oo miisaan dad kale saaran, dadkaas kalena xoolahaasay jannada ku galayaan, isagiina xoolaha adduunkiina laga qabtay, haddana miisaan kale saaran ayaa Ilaahay ku cadaabaya. Yaa ka ayaan daran xoolahaagii lagugu cadaabo? Waa maxay xoolaha? Waa xoolo intuu ururiyey oo uu kaydiyey, insaankii la rabayna uunan siinin, u baahnaa ayaa laga qabtay. Shan bangiyo uu lahaa waa laga xiray. Waxaa ka xiray Casraa'iil, malakulmowt baa ka xiray, wuu dhintay. Markabkii diyaaraddii waa laga qabtay, waa la kaxeeyey, god baa la geliyey. Laakiin dadkii dhaxalka lahaa markay gacanta ku dhigeen ayaa meeshii loo baahnaa ay ku bixiyeen, isaga uu ku bixin waayo intuu noolaa. Qofka insaankana waxa laga xisaabinaya waa maxay? Waa waxa marka uu ikhtiyaarka leeyahay uu sameeyo. Waa ikhtiyaari, ogow. Adoo ikhtiyaar aanan lahayn oo lagugu khasbaya Ilaahay kuu xisaabin maayo. Waa waxa ikraaha ah, Ilaahay kuu xisaabin maayo. Laakiin wakhtiguu ikhtiyaarka lahaa oo uusan dhimanin, nafsaddu halkan aanay imaanin, wakhtiguu ikhtiyaarka lahaa ma uunan bixinin xoolaha, wuu ka dhintay. Mar allaalo markuu ka dhintay, dadkii dhaxalka lahaa ayaa waddadii xaqaheed ku bixiyey. Bangiyadii bay soo wada bixiyeen, masaajiday ku dhiseen, oo dad ah oo caraamilooda ayay siiyeen, agoomay maaragtay guryo ugu dhiseen, ay ugu dhiseen, baabuurro ugu gadeen, oo isbitaallay ugu fureen, meelihii loo rabayey dadkii u baahnaabay siiyeen.
Wuu arkaa xoolihiisii markuu aakhiro tago, laakiin miisaan kaley saaran yihiin, miisaan dad mu'miniin ah ayay saaran yihiin. Ka kale waa nin cilmi bartay. Tulaabulcilmiyo ogaada, waa nin cilmi bartay. Cilmigii uu bartay ayuu arkayaa maanta miisaan qof kale ayuu saaran yahay. Jannuu ku gelayaa, isagana waa lagu cadaabayaa. Cilmigii uu bartaa lagu cadaabayaa. Maantana gacan kuma hayo dad kale, sababtoo ah wuu hadli jiray, wuu qaylin jiray, wuu akhrin jiray, business ayuu ku furtay, macnaha wuu ku shaqaysan jiray cilmiga. War cilmiga laguma shaqaysta, soo maaha? Adduunyo baro haddaad doonaysid shaqo, adduunyo baro, dhakhtar baro, oo injineernimo baro, oo beeraha baro, kombyuutar baro. Laakiin fiqi iyo axaadiis iyo qur'aan baad baratay, seed ugu shaqaysan? Laguma shaqaysto. Kuwan way diideen cilmiga diiniga ah, way diiday ilaa lilah in loogu shaqeeyo maahane. Ilaahay cilmigan waxaa lagu dhisaa maxay? Nafaf baa lagu dhisaa ee adduunyo idaaro laguma dhiso, soo ma? Laguma dhiso. Cilmiga ilaahayna siiye waa labo: cilmigan aakhiro ee diiniga sharciga iyo cilmiga adduunyo. Cilmiga adduunyo daaro ku dhiso, oo guryo ku dhiso, oo gawaari ku gado, ku shaqayso kaa cilmiga adduunyo. Ha kiisa xalaasha waa lagu ogol yahay, laakiin cilmi diini ah markaad baratid waxa lagu dhisaa waa nafaf. War guryahan yaa degan? Guryaha nafaf baa degan. Haddii adduunyadii ay dhiseen dhagxaantan, dadka ku nool maxaa lagu dhisayaa? Ma lacag baa dhista insaanka? Insaanka ma lacag baa, ma adduunyaa dhista insaanka? Waxa dhisaa waa cilmigaa kor laga keenay, waxyooyinka kitaabka iyo sunnada. Ninkan wuxuu ahaa wuu ku shaqaysanayey, dadkii uu baray cilmiga way ku camal faleenoo nafafyaal bay ku dhiseen. Isaga laakiin wuu ku shaqaysanay. Cilmigii wuu arkaa, dad badan baa ku badbaadaya oo ku toosay, isagiina waa lagu cadaabayaa ninka isagaa. Dadka labadaasaa ugu ayaan daran. War adduunyada sifadeedu xalaasheeduna waa xisaab, xalaasheedu waa xisaab. Haddaad badsatidna xalaasheeda labsadeeda haddaad badsatid, xisaabtaada unbaa badanaysa. Nabiyullaahi Sulaymaan ambiyadoo dhan buu ugu dambeeya, sow ma ogid? Hanti buu helay. Dulqarnayn wuxuu ka dambaynayaa insaanka oo idil. Qofka taajirka ah sidoo kale waa xalaashii waxaan ka hadlayo. Xaaraanteeduna waa maxay? Adduunyadu waa cadaab. Shilin xaaraana hadduu ku soo gala, cadaab baa lagaaga jaraaya. Maxaa faa'iidaa marka? Walaalayaal, maqhribkiina waa inoo dhow yahay, laakiin yaanay ku sirin adduunyadu, yaanay ku sirin adduunyadu. Sifo wanaagsan ma laha. Waxaan mar walba ku celceliyaa adduunyadan sifooyinkeeda faraha badan ee qur'aanku uu inoo sheegay, sunnada ay inoo sheegtay, ee murugada iyo welwelka, walaaca, stresska, cabsida, kulli wax walboo xun, gaajada, cudurrada, oonka, mugdiga, sifooyinka yaa helaya? Yay cuslaynayaan? Qofkii ku fogaada adduunyada, qofkii adduunyada ku eeg. Dadkii inaga horreeyey way lahaayeen, ta tujaar bay ahaayeen oo way naga lacag badnaayeen. Cusmaan ibni Cafaan aad buu lacag u lahaa runtii, laakiin maxay samayn jireen? Gacantay ku qaban jireen adduunyadooda, laabtoodu ma degi jirin, umaanay ogolaan jirin, way ka xiri jireen laabta. Waxay aaminsan yihiin xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee uu yidhi qofka qalbigiisu ku weyn yahay adduunyo, aad u dhegaysta, qofka qalbigiisu adduunyo ku weyn yahay, Ilaahay saddex shay, laba shay baa lagu ciqaabaa. Waa mide indhaha hortooda waxaa loo dhigaa baa la yidhi fakhri. Waa xadiis saxiixa. Fakhri baa indhaha hortooda. Adduunyada laabta hadday gasho, aanay gacmuhu ahayn, laabtaada adduunyo hadday degto, indhaha hortooda fakhriga lagu keenaa. Wax walboo aad leedahay, waa wax walba, Kenya oo dhan adiga lahaw, bal adduunyadoo dhan lahaw, arki mays. War indhaha maxaa hortooda la dhigaa? Indhaha maxaa lagu xiraa? Waa okiyaalo, soo maaha? Ookiyaalo fakhri ah ayaa Ilaahay u gelinaya oo laazimaya. Ma arkayo xoolihiisa, ma arkayo baabuurtiisa, ma arkayo diyaaradihiisa, kambaniyadiisa ma arkayo. Waa waxun.
Markaasuu raadinayaa wax walbo uu helo, xalaal iyo xaaraan ma arkayo. Weligii adduunyuu u shaqayn. War iska ilaaliya. Ta labaad, arrimihiisa oo dhanna Ilaahay baa ka kala diraaya. Waa arrimihiisa oo dhan. War adduunyadan ka warran baahida badan, haddii baahidaadii mashriq iyo maqrib haddii la kala geeyo, indhihiina fakhri laguu dhigo, waa cudur xun. Waa waxa dad badan oo maanta inaga mida haysta weeyaan. Adduunyadii uu uga tegay aakhiro, adduunyada laabtiisa u geliyey miyaa ka qaadi maayo ilaa wixii loo qoray maahane. 4 bilood uurka hooyadaa wixii laguu qoray waxaadan ahayn, waxaanan ahayn keeni maysid. War haddii dadaalkaaga iyo beentaada iyo khiyaanadaada iyo dulmigaaga iyo orodkaaga aadan ku keeni karin wixii laguu qoray 4 bilood Ilaahay kuu qoray uurka hooyada adoo ku jira, wax aanan ahayn haddaadan keeni karin, muxuu kuu qabanayaa? Ii sheeg. Yaa garanaya? Laakiin yaa garanaya? Qof mu'minon baa garanaya arrinkaa. Eeg, qofka aakhiro uurkiisa ku weyn waxaa la yidhi laabta Ilaahay hodantinimo uu geliyaa. Lama dhihin indhaha, laabta loo waasiciyaa. Wax walboo ku dhaca wuu u dulqaataa. Hadduu gaajo, oon, cudur, murug, wax walba, muxuu yidhaahdaa? Lacalahu khayr. Ilaahayna khayr buu ugu beddelaa. Laabtaa hani, ghinada waa ghina nafs weeyaan. Halkaa laabtaa in wax laysu geliyo uurka. Arrimihiisii adduunye miya Ilaahay baa isu keenaya. Eeg, aakhire markuu uurkaagu uu ku weynaado, waxa kuu shaqaynaya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Arrimahaagoo dhan buu soo ururinayaa. Wallaahi waanu aragnay daduu Ilaahay u shaqaynayo oo wax walboo ay doonaan markiiba loo keenayo. Soo xadiisulqudsigii ma ahayn? Ilaahay qofka ma jiro waxa ugu wanaagsane Ilaahay lagu caabudo waa waxyaabaha Ilaahay uu farad yeelay. Waxyaabaha Ilaahay uu kugu farad yeelay waa waxa ugu horreeya Ilaahay loogu dhowaado. Insaanka sunnada ma badiyo ilaa Ilaahay wuu jeclaadaa. Markuu jeclaado muxuu u noqdaa? Gacmihii uu wax ku qabanayey yaa noqonaya Alle, indhihii uu wax ku arkayey, dhegihii uu wax ku maqlayey. Eeg, wuxuu leeyahay haddana akhiiran, haddii uu addoonkayga waxay weydiisto waan siinayaa. Allah dhahaya, wuu dhaaranayaa Ilaahay. Hadduu wax iga magan galo waa ka magangelinaa buu leeyahay. Soo jacaylka Ilaahay ciyaar maaha. Maxaa lagu helayaa? Qalbigaaga aakhiro inuu ku weynaado. Qofka qalbigiisa aakhiro geliyaa wuxuu dhahayo, war ma laga xisaabinaya? Ilaahay ma raali gelinaya? Ilaahay ma caro gelinaya? Ma la ii qoraya? Qofka hadalka uu ku hadlay ilaaliya, wuxuu dhegaysanayo, arkayo, soconayo oo uu qabanayo ilaaliya, Ilaahay aakhiro ku weyn. War aakhiro see noqon? Aakhiro maxaan la tegayaa? Qofkaa isaga ah Ilaahay qalbiguu taajirnimo u geliyaa. Kow, arrimihiisoo dhanna Ilaahay baa u soo ururiyey. Adduunyadii uu gacan bidxeeyey, adduunyadii uu dhabarka ka tuuray, adduunyadii uu ka tegey miyaa waxay ugu imanaysaa sandulle. Kaa tegi maysa adduunyadii. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigeenna adduunye Allaha ka saaro, aakhiro Allaha inoo geliyo, aakhiro Allaha inoo geliyo. Waxaan ku soo khatimayaa nin saxaabi ah ayaa rasuulka la soo noolaa sal ly slam, Abaabakar waagiisii soo noolaa, soo noolaa Cumar intii hore, weliba Cumar la noolaa ayaa akhiiran, ilaa waa la dhimanayaaye, waayadii ugu dambaysay noloshiisa ayaa gurigiisii baa lagu soo booqanayaa. Waa nin caana, waa Abaadar weeyaan, radi Allahu canhu ardaa. Rasuulkana aad buu u jeclaa. Waa nin caan ah, waa nin caaqil ah, yaqaano macnaha adduunyada, innagoo kale ma aha. Marka loo yimaado gurigii, dad baa la yaabaya reere adduunye ah. Waxay dhahayaan, war Abaadar, maxaa dhacay? Aawey gurigaagii? Meeye? Waa maxay? Waa xakan, waa gambar, waa derin yar, waa shun biyo lagu cabo, waa waxaan jalmadii biyaha, waa waxaanan maaragtay sidaa usii buurayn. Markaasuu qoslaaya, wuxuu leeyahay, war aniga waagii rasuulkana waan la soo joogay, Abaabakar, Cumar, ma idinla tahay wakhtigaa dheer ee aan soo qaatay inaan iska fadhiyey? Ma idinla tahay? Anaa sii fasiraya, ogow xadiiskii ah, kelmadahan oo dhan ma wada aha, bimacnaa inaan idin fahamsiiyo. Dad baana maxaa la yidhi, Dadka qaarkii baa in loo weyneeyey in wax ku fahmaaya. Marka ma idinla tahay wakhtiga intaa la eg inaan iska fadhiyey? Ma idinla tahay? Ma idinla tahay magacan caanka ah oo Abaadar idinku ideelkiin aa wada taqaanaan, magacan inuu bilaash yahay? Ma idinla tahay? Ma idinla tahay caqligayga iyo xoolahayga iyo cilmigayga iyo jiritaankayga inaan labadan shay un aan dul fadhiyey? Ma idinla tahay? Allah, haddaad ogaan lahaydeen, haddaad ogaan lahaydeen inta aan noolaa oo dhan cimrigayga guriga aan ku dhistay, haddaad ogaan lahaydeen gurigayga runtae xaqiiqada, haddaad ogaan lahaydeen sida uu yahay iyo waxyaabaha aan dhigtay, waxa xuuralciina, waxa dahab ah, waxa geeda ah, waxa wiilal shaqeeya ah, guriga sidaan u dhistay haddaad arki lahaydeen, wallaahi waad aad baad u yaabi lahaydeen. Kan laakiin waxaan u fadhiyo in yaroo qorraxda iyo hawada, roobka, dugaagga un baan isaga celiyaa. Kan guri iima aha, wuu diiday Abaadar. Kan adduunyo guri iima aha, kan qorraxdaan uga gabbadaa buu yidhi, roobkii dabeeshaan uga gabbadaa. Kan aad arkaysaan waa cadowgaan uga gabbadaa, laakiin guri iima aha. Waa intee? Waa labada cishay aan ku noolahay adduunka, laakiin gurigayga runtaa waan dhistay. Haddaad arki lahaydeen, nin boqor ah oo gurigaasoo kale le ma leh. Sooma idan garan? Marka annaga mee guryaheennii, xooggeenii aaway? Aaway xoolaheennii? Aaway cilmigeennii? Waxaan caqli lahayn aaway? Waa dhagxaantaanaan dhisannay, soo maa? War ma wax kalaa? Dhagxaantaanaan dhisannay. Keennii kale yaa inoo dhisay? Sow ma ogid insaanka isagaa dhista, kaa looma dhiso. Adduunyada waa laguu dhisay, laakiin aakhiro laguma dhisin. Adduunyada markii laguu dhisaa layidhi ha ordin, famshuu fii manaakibiha. War u socdaa layidhi, u socda, ha oratamin, ha la tartamin, tan dhiig ha u daadinin, walaalkaa ha u xasdin, walaasha ha u cayrinin, tan dulum ha samaynin, walaalkaa ha ku caragelinin. Tan qofna kaa qaadan maayo, adiguna qof wixii qaadan maysid. War tan ma aha tan loo ordo, waa tee? Waa midda la leeyahay falyatanaafas almutanaafisuun wasaaricuu fastabiquu alkhayraat. Aakhire marka laga hadlayo weligeed socod lagalama hadlin. Waxaa la yidhi ha loo ordo. War wax ordaya ma aragteen? Allahu akbar marka la masaajidka loo ordo, sadaqada in lagu hormaro, in ixsaankii hadalka wanaagsan lagu hormaro, wax walboo wanaagsan in mubaadaro la sameeyaa la rabaa, taasaa loo ordaa. Laakiin tan eeg, tii u socda la yidhina waa loo ordaayaa. Kabihan Allah nooga dhammaaday. War soo kuwa saxarihii lagu dhimanaya maxay u ordayaan? Tahriibka soomaalidan arag, magafayaalka inay beerkay keliyii dadka inay kala baxayaan, in la isku dilayo sooma arka. Hadda haddaan idin wada waraysto idinka idaylkiina, intiina i arkaysa iyo intiina ila joogta, wallaahi qof walbaa dulum ayuu sheeganayaa, madlamuu sheeganayaa, qof walba waxbaa laga qaatay, miyaanay ahayn? Qof walbaa waa la dulmay. Maxaa laguu dulmay? Waa adduunyo. Adduunyada Allah inaga ilaaliyo, guryaheenna Allah ka ilaaliyo, xalaasheeda Allah nagu yareeyo, xaaraanteedana Allah naga fogeeyo. Adduunyada Ilaahay waxaan ka baryey laabtan Ilaahay ma geliyo, gacmaha kuwa ku haysta Allah inaga yeelo, laabta aakhiro Allah inoo geliyo, kuwa aakhiro dhista Allah inaga yeelo. Ilahay waxaan ka baryey laabta Allah inoo xaaro, kuwa Ilaahay la agtagaa qalbi saliima Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey xaaraanta Allah inaga fogeeyo, xaaraan guryaheenna Allah ka fogeeyo, awlaaddiiyo ehelka Allah inoo ilaaliyo, Ilaahay saalixiin ha inoo yeelo, kuwa qalbiga ku qabowsadaan Allah inaga yeelo. Dadkii dad isugu jeclaa way kala maqan yihiin, dadkii isqabay way kala maqan yihiin, adduunyaa lagu kala maqan yahay, kuwii wada dhashay, isdhalay, jaarkii wanaagsanaa waa la kala maqan yahay. Adduunyaa lagu kala maqan yahay, aakhiro ma aha, aakhiro laguma kala taga. Ilaahay waxaan ka baryaa Allah isu kaay soo celiyo, iyo annagoo bed qabnaa Ilaahay ha isu kaay soo celiyo, annagoo wada joognaa adduunyada Allah ina siiyo, iyadoo xalaal ah Allah inoo barakeeyo, Ilaahay ha inoo barakeeyo, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Intiina i dhegaysanaysaa iyo intaa meediyaha iga arkaysa iyo Soomaaliya o dhan yaynaan ka reebine. Yaa Ilaahay waxaan ka baryay muraadkiina Allah sahlo. Ilaahay muraad baad ka leedihiin, muraadka Allah idiin sahlo, muraadadiina Allaha sahlo, intiina xanuunsan Allaha caafiyo.
Caafimaad aan cudur ka dambayn Allah idin caafiyo. Dad badan baa sheeganaya oo cudurro kala duwan sheeganaya, Allah ka qaado. Inta isbitaalladu ku jirta Allah ka soo saaro, iyagoo bad qaba reerahoodii Allah u soo celiyo. Bukaan socodkana Allaha caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay dhallinyarada inta aanan guursanin guur xalaala Allaha siiyo, guur xalaala Allaha siiyo, guur ay ku dhowrsadaan Allaha siiyo. In badanoo dhallinyaradeenna ah oo guursatay ubad la'aan bay ka calacalayaane, ubad saalixa Allaha siiyo. Mustaqbalka dhallinyaradeenna mugdi buu ku jiray, Allaha u ifiyo. Ilaahay mustaqbalka walaadeenna ha ifiyo, mustaqbalka walaadeenna Allaha ifiyo. Inta lunsan Allaha soo celiyo, inta caasiga baari Allaha ka yeelo. In badan baa xifdigu ku adag yahay, xifdi Allaha siiyo. Kuwa qur'aankii sunnada qayba Allaha ka dhigo, kuwa ku dhaqmana Allah inaga yeelo. Cilmigeenna naafac Allaha ka yeelo, kuwa aakhiraan lagu cadaabin Allah naga yeelo. Ilaahow aakhiraan lagu cadaabin cilmigaa, kuwuu jannada geeya Allah inaga yeelo. Adduunka waa laba beri, waa laga tegayaa. Raalli ahaanshaha Ilaahay Allah nagu nooleeyo. Ilaahay ideelkeen raalli ha inaga noqdo. Adduunka Ilaahay nagama saara ilaa isagoo raalli nagaha maahane. Haddaynu ka tagna adduunkan, rasuulka maciisa Jannatulfirdows Allah isugu kaaya geeyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Aad baad u mahadsantihiin dhalinyaro, aad baad u mahadsantihiin. Ha la qaado, guryaha lagu sheegareeyo intayaanan looga tegin. Waxa ina dhibayo waa sidaa, qof walba wuxuu maqlay wuu la fadhiyaa. La sheegareeya qisastaa, la sheegareeya guryihiina, xaasaskiina, golayaasha aan fadhidaan, meelaha isugu tegaysaan aad ku shaahaysaan, ku sheegareeya, ku sheegareeya. Allaha idin barakeeyo. Qof walba, qof walba oo intuu ka qaado halkan walaalihii ku sheegareeya, waxaan ugu bishaaraynayaa ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: nadara Allahu imra'an samica mina xadiidan faxafidahu xataa yuballigah. Allaha nuuriyuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Qof noloshii Allaha nuuriyo, qof noloshii Allaha nuuriyo, gurigii, nafsadii Allaha nuuriyo, hortiisii, hareerihiisa intuu kelmad naga maqlay qaaday, intuu xifdiyey suu dadka u gaarsiiyo. Gaarsiiya, Allah idin barakeeya. Balliquu canii walow aaya, gaarsiiya. Waa inoo maalin kale oo khayr leh sidan oo kale. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.